Olole nadaafadeed oo ay si wada jira uga qayb qaadanayaan maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, wakiilada wasaaradaha gobolka, shirkadda leyrka ee Badar, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo xoogayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa si ballaadhan looga fuliyey gudaha magaalada Burco. Howlgalkan ay horkacayeen badhasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo duqa Burco Maxamed Muraad oo ahaa mid aan loo kala harin ayaa waxaa ka mid ah wasaaradihii ka qayb qaadanayay wasaaradda caafimaadka oo shaqaalaheeda iyo ardayda ku jira dugsiga caafimaadka ee Burco oo aan u kala hadhin ololaha si ballaadhan ee nadaafadda laga fulinayo gudaha magaalada Burco. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradihii iyaguna ka qayb qaadanaya ololahani nadaafadeed wasaaradda deegaanka, xanaanada xoolaha, ciyaaraha, howlaha guud, dibudejinta, duulistiiyo hawada iyo wakaaladda biyaha ee Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo ka hadlaya goob ka mid ah goobihii ololaha nadaafadeed ka socday ayaa sheegay in laga midaysan yahay ololahani nadaafadeed, islamarkaana ay ku tartami doonaan wasaaradaha gobolka loona guddoonsiin doono shahaadooyin kala duwan.
Ku hoos jira tartankii wasaaradaha runtii iminka sheegi maayo, laakiintiise waxaa soo bixi doonaa inay ku kala mutaystaan shahaadooyin stoo shacbiga magaalada Burco aanay xaggii dadaalkii faraha badnaa looga baahnaa aanay ilaa iminkaana ka arkayn. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, nadaafadiina ilaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, duqa degmada Burco Maxamed Muraad, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Maxamed Shiikh ayaa uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay ololahani, iyagoona si gaara ugu mahad celiyey shirkadda leyrka ee Beder oo iyadoo ay shirkadda keliya ee maanta ku weelinaysay ololahani nadaafadeed.
Doonaynaa inaanu si dhow iyo si dheerba aan u sheegno shirkaddan leyrhka ee Beder waa shirkad aan daalis lahayn.
Barnaamijkan waa barnaamij ballaaran oo uu maanta nagu hogaaminayo gudoomiyaha gobolku.
Ololahani oo ahaa mid ka duwan kuwii hore laga furin jiray gobolka Togdheer marka loo eego miisaanka iyo culayska uu maanta lahaa ay ka qayb qaadanayeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka, shirkadaha ganacsiga iyo dadweynaha magaalada Burco. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, telefishinka qaranka.